Shirkadda isgaadhsiinta Golis laanta ay ku leedahay magaalada Laascaanood ayaa waxay deeq biyadhaana ka bilowday magaalada Woodward iyo deegaamo hoostaga, waxaana deeqdan biyaha ay shirkaddu kusoo wareejisay guddida abaaraha degmada Woodward. Waa kuwan gudoomiyaha guddida abaaraha Woodward, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, ku-xigeenkiisa Cabdikaariya oo iyagu markaasi ka warbixinaya. Dhinaca kale, guddida abaaraha ayaa sheegay deeqda biyeed inta ay leegtahay ay kusoo wareejisay shirkaddu, iyagoona si mug iyo miisaanle ugu mahadceliyey shirkadda Golis oo ay sheegeen inay tahay shirkadan ka shaqayn deegaankan, balse ka qayb qaadatay gurmadka abaareed ee loo fidinayo dadka abaartu ay saamaysay.
Degmada Widhwidh weeye. Waxa aanu halkan ku qaybinaynaa biyo caawimaha oo ay noo soo gudbisay shirkadda Golis ee isgaarsiinta ee gobolka Sool ayaana soo gaadhsiiyey guddoomiyaheeda Adaan Cali Nuur. Biyahaas oo ahaa $3,000 oo degmada Widhwidh iyo wixii hoos yimaada aanu wixii ay ka gaadhay ka gaadhgaadhsiinay oo aanu uga qaybinayno. Saakana waxa weeye waxaanu qaybinaynaa biyihii magaalada Widhwidh gudaheeda ahaa ayaa booyaduhu u taagan yihiin oo aanu xoolihii oomanaa, wixii abaartu wixii baxay mooyaane wixii kale aanu saaka u qaybinaynaa. Degaamadiina waa u kala dirdirnay ilaa Ballecad ilaa Goljanno iyo inta u dhaxaysa, inta ku hareeraysan oo dhan. Degaan aad u ballaadhan weeye degaanka intaa leeg, waxa haba yaraatee riiga ma leh oo ay maaragtay ka cabbaan dadkaasi. Waxaa weeye meelo ka fogfog iyo gobollo kalea looga keenayo, degmooyin kale. Marka waxaa weeye shirkadda Golis ayaannu u mahadnaqaynaa biyaha ina soo gaadhsiisay.
Oo maanta lagu qaybinayo biyihii caawimada ahaa ee Golis noo soo dirtay. Ilaahay waxaannu ka rajaynayaa wixii cabbana in Ilaahay baraka u siiyo, wixii soo diran in Ilaahay barakeeyo baannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaannu halkan u sheegaynaa meel kastoo laga daawanayo, dadkaasu waa baahan yahay, baahidaa uu baahan yahay ninkii wax soo tarayaa waa looga baahan yahay, degdegna waa loo baahan yahay. Ninna maanta waxba loo sheegi maayo. Waxa weeya waa yeel korkiisu waa wada indhaha la yidhi. Waxa weeya maalmo soo arooro, wax fiicani ma soo arooraan. Dadkii muxuu ahaayey bakhti buu ku jiraa. Waxa weeyaan kuwa soo bixiyeyna Ilaahay ha barakeeyo oo Golisa oo muxuu ahaayey Laascaanood, gobolka Laascaanood, gobolka Sool, Goliska deggan ayaa soo dirtay. Nin Cali Nuur baa soo diray.
Ayna soo gaadhay $3,000 bay ahayd oo ay laga soo diray gobolka Sool. Annaguna waxaannu gaadhsiinnay ummadda faraha badan iyo degmada faraha badan oo ilaa 17 magaala baannu gaadhsiinnay. Waxay u gaadhay awr awr dhaana bay u gaadhay, awr awr dhaana. Baahida inteeda leeg Ilaahay baa dadka doojin kara, wax gaadhsiin kara, qabojin kara. Marka awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, isagaa mahad koobaad iyo mid labaadba le. Mar saddexaadka waxaanu aad ugu mahad celinaa shirkadda Golis oo iyada oo aan degaankan ka hawlgelin oo isgaadhsiinteeda iyo shaqadeedu ayaan degaankan ka soconin, islaamnimo iyo ehelnimo ugu soo gurmatay dadkan abaaruhu hayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama iyadoo aan waxna naga istafiidin, waxna naga shaqaysanin, inana dhex joogin ay noo soo gurmatay oo ay dhaqaalana soo gaadhsiisay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu noogu baaqaynaa oo leenahay degaanka dee waa inaad timaado ka soo hawlgashaa sida shirkadaha kale uga shaqaysanayaan. Mar haddaad mid shirkad waddaniyo Soomaaliyeed tahay, dee deegaankan annagu waxaad uga maqan tahayba garan mayna, noo kaalay. Waxa weeyaan kuwa nala jooga oo naga shaqaysanaya oo intaana baadhanaya ayaan abaartaas maanta isay u kacday aanan shilin ka haynin. Adiguna adoo aan nala joogin oo naga shaqaysanin, waxba naga kaa soo gaadhin oo naga kaa soo gelin baad gurmad noo fidisay. Aad iyo aad baanu kuugu mahadinana, waad ku mahadsan tahay wada shaqayn.
Xaaladda abaareeda ka jirta deegaankani Woodward ayaa iyadu ahayd mid muddadanba ka soo daraysay, waxaana gebi ahaanba dadkii ka dhammaaday xoolihii ay dhaqan jireen, iyagoona dadku hadda ay halis ku jiraan inay haraad iyo macaluul ay u dhintaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.